Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxyaaba xiise badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulanka ugu xiisaha badan ee maanta isha lagu hayo, Arsenal iyo Man City ama Man City iyo Arsenal. Updatekii kulamadii la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, waxa dunidu ay ka yidhaahdeen, hat-trickgii Ronaldo, sheekooyin xiise badan updatekii ayaan ka marnayn. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Dhammaanteenba Eebe waxaan uga markaa aanu ka baryaynaa in uuna waafajiyo maalmaha kheerka ah iyo habeenka markaa Leylatulqadriga ah, habeenka aan wax loo dhiga jirin. Aanu ku dadaalno 10-ka cisho maalmaha khayrka ah, iyagayba hadda iska sii dhammaanayaane. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa jiray ilaa shalay kulamo xiise badan oo la ciyaaray. Newcastle ayaa 4 gool iyo 3 ku jiiday West Ham, halka Everton 2 gool iyo gool lagaga adkaaday. Bournemouth gacanta sare yeelatay. Chelsea ayaa 2-2 la dhaafi weyday Burnley oo iska kufkufaysa, xitaa ma dhaafi karaan. Ninkii ahaa markaasi Palmer muxuu yidhi mataqaanaa? Nafteenna isku dilayna annaga, annagaaba isdilayn, dadka kalena dilinba. War wuxuu yidhi, naf ma idinku jirta miya? Maxay tahay? Maxaa idinku dhacay? Maxaad saas USA daba wareegeysaan? War caqliga u yeesha, buu yidhi. Crystal Palace iyo weliba Nottinghamna iyagaa islugooyay gool iyo gool, barbaro ka badan goolal, 3-3 Sheffield iyo Fulham ayaa ku kala tegay. Tottenhamna 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, natiijo positive ah. Wolvesna 2 ayaa laga adkaaday. Aston Villa iyo weliba Unai Emery ayaa gacanta sare yeeshay. Kadibna nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa iyo Wolves markii sidaasay ahayd, United waxaa jiray kulan kale, kulankaas waa usoo noqon doonaayo. Getafe ayaa gool waxba lagaga adkaaday, nadiga Sevilla ayaa ku badisay. Almeriana ciyaar xiise badan ayaa 3 iyo waxba lagaga adkaaday. Osasuna ayaa badisay, 0-0na Mallorca iyo Valencia ayaa ku kala tegay. Napoli 3 gool iyo waxba baa lagu jiiday. Kuwan waa sanadkii hore horyaalka Championski, waa kaa saddex lagu jiidayo. Markaasi Atalanta ayay ka hor kufeen. Nadiga Torino gool iyo waxba baa Monza kala kulmeen, guuldaraa, halka iyaga ayaa ku adkaaday, cafwan, Torino. Monza ayaa guuldarada dhabarka loo saariyey. Genoa gool iyo gool bay gashay, Frosinone ayay markaasi kaga adkaaday, kaga marka bara galeen. Nadiga kubadda cagta Juventusna gool iyo waxba baa laga adkaaday Lazio. Waqtigii geerida ayaa markaasi iyagu fakadeenoo Juventusna waa kaa waqtidii ugu dambeeyey jug unbaa ku dhacaysa, barbaro jug, barbaro garaacis, barba qac baa laga kiciya markaasi. Marka waa kaa iyagu markaasi sidaas meelaha u wareegaya. Milan, Milanello xaletole 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Kulanka xiisaha badnaa Bayer Leverkusen iyo Hoffenheim, Bayer Leverkusen ayaa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Dortmundna 2 gool iyo waxba Dortmund ayaa ku adkaatay, si horyaalka 13 dhibcood oo nadiifa ay ugu hayaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Karim Adeyemi iyo weliba xidiga Ryerson, Sebastian Haller iyo Brandt ayaa kala caawiyey markaasi. VAR goolkii uu dhaliyey Kane waa diiday iyaduna markaasi. 13 dhibcood almost horyaalkan waa galbaday, sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekada ugu xiisaha badan nadiga kubadda cagta United iyo weliba sheekadeedu intaan gelin, Cristiano ayaan ka hormarin doonaa. Cristiano kooxda Alnasri ayaa shala ciyaartay markaasi. Ataa'i bay shan ku jiideen, shan. Otavio baa dhaliyey oo Alghariib baa dhaliyey oo saddexda kale waxaa dhaliyey Cristiano, isagaa israacsadayba, 65, 67 iyo weliba 87 markaasi. Weliba penalty ee ku jiro, no, kuma jiro penalty. Dad badan baa lahaa kuma jiro markaasi, dad dhihi jirta penalty baa sidaas. Waa ka odaygu wacdareynaya markaasi. Hat-trick buu ka kacay odaygii Cristiano ahaa. Muxuu yidhi mataqaana maruu hadlayay? Ay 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 ay, odag wuxuu yidhi, waa ku faraxsanahay inaan guulaysano, buu yidhi. Anigu markaasi saddex dhibic aan helno, guusha aanu sii wadno, horyaalka ayaan u tartamaynaa, buu yidhi. Dabcan kulamada xulalka nasiinadiisu ama nasiinadoodu waan markaa ku faa'iidnay, buu leeyahay. Positive baan helnay, wax badan baan rabnaa inaan sameyno, buu isagu qabaa. Sidoo kale wuxuu rajaynayaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi ee Alnasri iyagoo guulahan ay sii wadaan. Manchester Unitedna ciyaar xiise badan ayay marti ugu noqotay kooxda kubadda cagta Brentford. Waa la isku daalay ciyaartan, 0-0 ayaa qeybtii hore lagu kala tegay oo kaambiyadii dambe waa la isla gaaray.
Oo extra timekiiba oo markaa lost timekiibaa la gaaray ama daqiiqadaha dheeriga lagu daray ciyaarta ama additional timeka. 96 daqiiqo Mount ayaa Casemiro caawin ka hela u dhaliyey, laakiin 99 daqiiq yaa weel duleela buu wataa Tottenham, saab buu wataa odagii Ten Hag ahaa. Nin saab wata ma adiga guul keenaya? Ten Hag wuxuu rabaa saab inta qaatay inuu kusoo guuleysto, waxaasna ma soconayaan. Qaac baa laga kiciyey markaasi 1-1. Odaygii Ten Hag indhaha mirig mirig ka siinaya ayaan arkay oo sidaas hore waxaa ihi, "Ten Hag, maxaa kugu dhacay?" Meelahaas kulaha waxaan u dhoweyn inaan guulaysano, laakiin umuurtu ma mudnayn. Waxaan heli lahayn, buu yidhi, saddex dhibcood, laakiin rajabeel in babara aan galno. Ugu dambeyn Brentford way naga fiicnaayeen, baahi iyo rabitaan iyo weliba ad adayg bay muujiyeen, buu yidhi, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi way dagaalamayaan, waa unbelievable kooxdan, ma la aqbali kara, buu yidhi, in qaabkan aan kusoo muuqano markaasi. Sida liita aan kusoo muuqanay ma la aqbali kara markaasi. Waxaanu muujinay ciyaartii Liverpool waxyaaba badan, laakiin haddana qaabka inaan kusoo muuqano markii Liverpool wax aan ka hortagnay kadib, wax la aqbali karo oo nin weyn uu sheegi karaa maaho. Ciddaa markaa waa kaa meelaha ma sheegi kara, ma la baxay, waa iska kufkufaysen mogi. Iyaga iyo imisaa udhexaysa mataqaana? Sideed dhibcood baa udhexaysa ka war. Sideed dhibcood baa udhexaysa iyaga iyo Manchester, iyaga iyo Tottenham. Meesha horyaalkan Champions League ma idin yaale, meelihiina wareega. Ma kaalinta afraad hadda maxaa dhow? Dhibco 10 dhibcood ka badan baa war kaalinta afraad baa u jirsanaysa. Iska dhaaf horyaal iyo hogaane, dad shaqa raba mihidine, ka carara meesha. Waqtiga miyaa la kufkufaaba? Barcelona ayaa habeenkii xalay tolo ciyaartay isla markaan Barcelona waa laga yaabay baryahan Barcelona guriga markaasi kaga jira horyaalkan. Xalay tole golhayihii casaan baa la siiyey, Raphinha baa u dhaliyey 59 daqiiqa, Felix baa caawiyey. Wow, xalay Felix iyo weliba ninkii kale jo laba Joao waaweyn, laba Joao waa laga yaabay, Jo waaweyn baa la yidhahdaa ilmahaasu. Odaygii ahaa Xavi wuxuu natiijadu way yartahay, fursado badan baa helna, buu yidhi, anagu markaasi si wanaagsan baan usoo muuqanay kadib casaankii markaasi la siiyey kooxdan, gool baan dhalina, buu yidhi, inkastoo nagu filnayn, isla markaana fursado badan baan helnay, marka waxay ahayd marka inaan dhalino, buu leeyahy. Sidoo kale waxa uu isagu leeyahay isla markaana Las Palmas wuxuu yidhi ciyaaro toosaba iyagu ciyaarayeen, isla markaana ugu dambeyn Joao ayaa dhaliyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in goolka marka cajiibka Joao buu isagu ammaanay iyo weliba laba Joawen macnaha. Weliba ogsoonow wuxuu leeyahay waxaan rabnaa anagu Cádiz inaan ka adkaano, kadibna aanu horyaalka kula dagaalno Real Madrid, aanu soo garaacno. Wa cidda waxaa ka go-an cidda waxa waaye ciddu waxay rabaan inay Real Madrid qaac ka kiciyaan, laakiin lama garanayo. Raphinha iyo wuxuu ka hadlay sida u dagaalamaya markaasi wiilka cajiibka, wuxuu yidhi unbelievable buu ku tilmaamayaayo. Wuxuu yidhi anigu inta xilka aniga liiga qaadi lahaa, wuxuu yidhi waa isku daya inuu, wuxuu yidhi anigu inta xilka aniga liiga qaadi lahaa, Rafa Yuste iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo war aniga waxaa ii fiican, buu yidhi, inaan iska casilo intii xilka aniga liiga qaadi lahaa. Maxaa liiga qaadaa, buu yidhi, aniga waa baxayaabe. Xalay jaalayaal bay qaateen moogta Robert Lewandowski iyo weliba markaasi Martinez iyo Cancelo, Inigo Martinez, saddexduba waxa waaye kulanka soo aad waa maqnaan doonaan. Kulanka Real Madrid bay rabaan inay diyaar noqdaan. Shalaa idin sheegaan qishka mana waa idin siisiyey, xala waa qaadateen. Saasaa loo dhaga fur dhaga dadka inay dhaga fududaan baa la rabaa. Euro baa la qaban doonaa. Dabcan tartanka Euro waxaa laga baqayaa weeraro markaasi qaraxyo ah ama weerar argagixiso wax loo yaqaano. Moscow wixii ka dhacay waad ogeedeen. Waxaa leeyahay shabakada The Sun, Jarmalka oo kale waxay ka digayaan taageerayaasha Ingiriiska weliba kuwa kale baa looga digay baa layidhi weeraradii ka dhacay Moscow oo kale inay ka dhici karaan, weliba diyaarado aan duuliya lahayn, qaab sidaas oo kale oo baryahan drone iyo eber la isaga dhigaya markaasu. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United, Sir Jim Ratcliffe waxay danaynayaan Baile Dibeba, ha Mbappe cusub, next Mbappe baa leedahay. Mbappe canug balaaya oo ka ciyaara Ligue 1-ka ama Ligue A, Porto Valley buu u ciyaaray canugu, canug balaayo baryahanba isha lagu hayo. Enrique maruu hadlay wuxuu yidhi annagu Mbappe waa noo ciyaaraya, diyaar buu noqon doonaa. Kulamo xiise badan baa jira. Waxaa ka mid ah kulanka Anfield ka dhici doona ee Brighton iyo Liverpool. Waxa le Liverpool waxay qiimeyn doontaa Andy Robertson haddii isagu dee khatar ah jirin, waa la arki doonaa markaasi. Jones oo kale waa tababartay, Darwin Núñez, Ibrahima Konaté iyagu diyaar inay unoqdaan baa la qiyaasaya. Jota, Alisson, Arnold iyo weliba ragga kalena lama heli doono iyaguna markaasi. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxaa la leeyahay Mar qura bay guulaysteen toddobadii kulan ee horyaalka. Marka la ego banaanka, markaad fiirisid, iyagu baryahan kufilaka Anfield bay ku ciyaarayaan, iyagu tabaar looma helo marka garoonkooda ay ku ciyaarayaan. 31 kulan baan ka hadlaynaa oo unbeaten ah oo garoonkooda marka dhammaan tartamadooda. Marka 26 bay guulaysteen, shan barbaro, weliba shabaqooda bay xafiteen. Mar qura 11 kulan oo Anfield ay ku ciyaarayeen. Klopp dhibco bay markaa lumiya garoonkoodu. Maanta waxaa leeyahay iyagoo inta gool looga hormaro ay soo barbaranaya ay badanayaan. 23 dhibcood bay scenario waa ku heleen. Salax oo kale isaguna 20 gool buu dhalinayaa, weliba deogsonogu caawino badan buu sameynaya xilaareedkan. Mac Allister isaguna waa cajiib. Kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa Manchester City iyo weliba Arsenal. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium. Man City waxay ahaan doontaa, baa layidhi, wiilkada Jones iyo wiilka kale Kyle Walker la-aantood bay garoonka soo geli doonaan. Akanji, De Bruyne, Matheus Nunes iyo weliba rag kaleba usoo diyaara oo Ederson isaguna dhaawac muruq waa kasoo laabtay baa leeyahay. Arteta wuxuu yidhi waxaa ii diyaara Gabriel, Bukayo Saka iyo weliba Martinelli, inta waa ii diyaar, Saka iyo kulli waa diyaar buu leeyahay. Raya kulankii hore ma ciyaarin, sababtoo naadigiisa hooyadii ama naadiga asalkiisa ayuu isagu u ciyaari waayey. Man City ayaa guulaystay sideed kulan oo xiriir oo Arsenal iyagu ay la ciyaarayeen dhammaan tartamada garoonkooda markay joogto, tan iyo barbarihii 2-2 ay galeen bishii May 2016-kii. Man City Arsenal inkastoo ay guulaystay lugtii hore Imaaraad ka dhacda October, haddana waxay soo markaa dhamaystirtay 12 kulan oo xiriira oo City iska adkaanaysay. Arsenal waxay rabtaa markii ugu horreysay labada kulanba home iyo away inay u marto Man City, waana markii ugu horreysay tan iyo 2007-dii 2008 haddii dhacdo caawo ay dhagaha ka garaacaan. Markaa Man City waxaa lagu leeyahay 38 kulan oo garoonka Itixaada dhammaan tartamadoo idil waxaa la tilmaamayaa iyagu inaysan gurigooda dhinacooda dhulka aan la dhiginba. Waa kuwa soconaya, adkaanaya, waxba lagama qaban karo. Pep Guardiola rikoor taariikhiya bay iyagu rabaano, ciyaar kasta iyagu inay dhaliyaan, taariikh bay markaa geli doonaan haddii iyagu ay sidoo kale dhaliyaan isla markaana ay guulaystaan. Waxaa leeyahay Pep Guardiola 16 jeer buu garaacay Arsenal markaas isagu Man City markaa Burnley unbaa ka badan, isagu waxa waaye aad buu u jecel yahay. Ima Arteta xilciyaareedkan kooxdiisu waa cajiib. 2024-ka siduu u dhashay waxaa leeyahay dhinacoodaba dhulka lama dhigin, waa wada guulaysanaya dhammaan tartamadooda markaasi, macnaha dhammaan horyaalka markaa kulamadoodu marka garoonkooda ay ku ciyaareen 2024-ka 33 gool bay dhaliyeen, afar gool un baa laga dhaliyey. Waa sababta looga yaaban yahay sanadka cusub marka Arsenal sanadkoodiisa u yahay. Sababta City ay u garaacaysa waxaa leeyahay waa kuwa waa looga baqayaaba. Waxaa la tilmaamayaa toddoba inay guuleyst marka sagaal kulan iyagu inay guulaysteen marka la eego tan iyo bisha January. Hadday sidaas iyagu ay gaaraan markaa sagaal kulan, sideed bay hadda sidaas u guuleyst sooma, sagaal hadday maanta gaaraan, hore bay u sameeyeen 2004-tii, kooxdii aan la joojin karin ayay iyagu ahayn waqtigaasi. Guud ahaan barnaamijkeena caawa malakiinta baa jirto iyaguna 10-ka habeenimo, 11 ma jirto. Haddii 10-ka 11 aad ogaan jirtay, waa ciyaarihii, waa saacad baa la iska soo jaray markaasi. 11 haddaad daawan jirtay, hadda waxa waaye waa 10-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga inta kulmi doon barnaamijka midamida. Salaam.